Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: waa sidee xaaladda maanta dalka Jabuuti kadib shaqaaqooyin shalay ka dhacay gudaha dalka Jabuuti? Waxaan soo koobi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle qaaday tallaabo lama filaana kadib markii jabhadda Canfarta ay weerar ku soo qaaday ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda oo si adag u fashilisay qorsho abaabulan. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo si adag uga hadashay arrinta Jabuuti, maxay ka tiri haddaba weerarka lagu soo qaaday? Miyay beenisay? Waan soo koobi doonaa. Somaliland makaalin ayay ku leedahay in xiisadda ka taagan Jabuuti ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Hargeysa ay taageeraan? Warbaahinta Somaliland oo si aan horay loo arag u buunbuunisa warkaas iyo Jabuuti oo ka jawaabtay sababaha ka dambeeya arrimahaasi kalifaya ayaan dul istaagi doonaa. Iyo Trump oo kusoo kala fireeyay hogaamiyaha Israa'iil, iyadoo shir deg dega ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu isugu yeeray golihiisa wasiirada kadib markii Trump uu qaaday tallaabo ka nixisa Yuhuudda. Qodobadaas ayaan soo koobi doonaa daqiiqadaha kooban tebinta muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 19-ka bisha markaasi ee koobaad ee January. Qodobka dooda: warar ayaa sheegaya in maanta Talaabiib uu ku sugan yahay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo uu gaarayba. Arrintaasay kula muuqata adiga daawada, maxaa ka dhalan karay kula tahay? Ma waxay xoojin doontaa xiriirka Somaliland mise isbedelo ku saabsan arrintaas ayaa soo degdegi doona mar kale? Fikirkaada waa muhiim inala wadaag, dood ayaan u baahana markaasi wax dhisaysa. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa Jabuuti.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waa sidee xaaladda Jabuuti kadib tallaabooyinkii dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale doodii ku saabsaneed ee shaqaaqo sida la sheegay ciidanka markaasi Jabuuti ay fashiliyeen oo qorshuhu waa in lagu majaxaabiyo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle kadib iska horimaad kooban oo dhex maray ciidanka dowladda Jabuuti iyo jabhadda Canfarta? Xaaladda amniga dalkaas ayaa gasha marxalad cusub. Weerarkan oo si qorshaysan loo abaabulay ayaa lagu beegsaday fariisimo ciidanku ay lahaayeen, balse waxaa si deg dega uga fal celiyey ciidamada amniga. Madaxweynaha Jabuuti ayaa la sheegay inuu qaado tallaabo culus, isagoo bixiya amaro deg deg ah oo lagu adkeynaya ammaanka laguna xakameynaya dhaqdhaqaaq kastoo halis gelinaya xasiloonida dalka Jabuuti. Dhinacyaan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in la kordhiyey heeganka ciidanka, isla markaana la xoojiyey isku socodka xuduudaha, la socodka xuduudaha, dhaqdhaqaaqa jabhadaha iyo kooxaha sida la sheegay burcada oo isku dayaya inay narrative ka dhex abuuraan gudaha dalka Jabuuti. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si adag u sheegtay inay fashilisay qorshe abaabulan oo lagu doonayay in lagu carqaladeeyo nabadda, iyadoo carabka ku adkaysay inaysan marnaba ogolaa doonin falal hubaysan oo ka dhana qarannimada markaas in lagu kala dhantaalo. Xaaladdu way degantaha maanta. Xiriirka Ismaaciil Cumar Geelle iyo saaxiibada caalamka ayaa aada u xoogan. Diyaarado ka yimid dalka Faransiiska ayaa ka degay dalka Jabuuti. Ujeedka rasmiga ma cadda ee diyaaradahaasi ay uga degeen dalka Jabuuti. Dhanka kale aynu eegno isla wararkaas Jabuuti ku saabsan. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaasi waxay marka hore beenisay warbaahintu xogtay faafisay dacayad iyo been abuur ay ku tilmaameen dhinaca Somalilandba ha ugu badnaatay warbaahinta Hargeysa. War ka soo baxa xukuumadda ayaa lagu eedeeyey aba lagu caddeeyaba in dalkaasi uu yahay mid nabada, amnigiisuna uu sugan yahay, isla markaana aanay jirin wax isbeddeloo dhici kara. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in wararkaasi ee markaasi lagu taageerayo ee Dalka Jabuuti in carqalado laga sameeya yihiin been abuur. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegtay in sababta warbaahinta Somaliland ay u faafinayso warkaas uu yahay kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu taageeriyay xukuumaddiisuba midnimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa yimid iyadoo hoggaanka ganacsatada iyo hoggaanka warbaahinta Somaliland ay adeegsadeen markaasi narrative-ka ugu xoogan arrintaas oo lagu sheegay inay abuurtay hadalhayn iyo su-aalo layska weydiinayo asbaabaha kalafaya in yacni warbixino intaasi la eg laga qoray arrimaha Jabuuti. Xaaladda Jabuuti ayaa degan, way jiraan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo weliba jabhado ah, weligoodna way jireen oo ma aha mid hadda bilaabatay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha Jabuuti oon la hadalnay. Waxaa sidoo kale uu noo xaqiijiyey inaysan warka hadda la abuurayo iyo midka xaqiiqda jira waxba ka dhibi karin xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Ee warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka naxiyey hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa isugu yeeray kulan deg dega oo hordhaca ee golaha xukuumadda dagaalka kadib magacaabista uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka ee la xiriirta xubnaha guddiga hanaanka nabadda ee Qasa, taasoo ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xubnaha hoggaanka taliska Israa'iil ayaa walaac xoogan oo ku aadan qaabka loo dhisay haydahan markaasi loo bixiyey golaha nabadda, iyagoo sheegay inay qaab dhismeedkuna uu ka hor imaanayo siyaasadda Israa'iil, isla markaana aan wax wada tashiya lagala yeelan Talaabiib intii lagu guda jiray samaynta guddiga nabadda. Golaha fulinta ayaa la sheegay inay kormeereen xarumaha maamulka Qasa, waxaana sidoo kale jira yani inay kormeeraan ayuu qorshuhu yahay xarumaha Qasa. Waxaana arrintan kaalin kule Turkiga, Qatar, kuwaas oo labada wadan oo sida markaasi aan kala joogsilayn u dhaleeceeyey habdhaqanka taliska Yahuud ee Israa'iil. Dhanka kale, Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay haydahan aanay matelin rabitaanka shacabka. Ee hogaamiyaha markaasi ee Falastiiniyiinta Mustafe ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in golahu uu u ekaanayo hayda Maraykana oo ay ku jiraan xubno caalamiya. Wargeeska lagu magacaabo The Times Israel oo ka soo baxa waddankaas ayaa soo xiganaya saraakiil xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay ee ku saabsan saameynta arrintaas ay ku yeelan doonto Israa'iil. Sida warbixintu ay tabinayso, hogaamiyaha Israa'iil ayaa muujinaya diidmo ku aadan isku dhafka golaha oo loo bixiyo golaha fulinta ee nabadda ee Qasa. Inkastoo golaha fulinta si farsamo ah hoos uga shaqay doonaan golaha nabadda, kaas oo guddoomi doona ama markaasi hogaami doona madaxweyne Trump, kana koobnaa doona hogaamiyaal caalamiya, haddana doorkiisa dhabta ah wuxuu noqon doonaa mid si toosa ula xiriira kormeerka maamulka Qasa dagaalka kadib, taasoo ka dhigaysa hay-ad saameyn weyn ku leh marka loo eego doorka astaan ahmiyadeed ee golaha nabadda. Hogaamiyaha Israel ayaa la sheegay arrintaas inuu walaac xoogan ka muujinayo. Dhanka kale ee wargeeska lagu magacaabo Bloomberg ayaa waxa uu wariyey, iyadoo oo tix raacaya qabyo qoraalka, in maamulka madaxweyne Trump uu qorsheynayo in wadamada lagu waajibiyo bixinta $1 bilyan si ay xubno uga soo noqdaan golaha nabad, taas oo loo soo jeedinayo, inkastoo Reuters ay sheegtay inaanay awoodin xaqiijinta warkan ee lagu baahiyay wargeeska. Warbixintan ayaa intaasi ku daraysa in madaxweyne Trump lagu wado inuu noqdo guddoomiyaha ugu horeeya ee golaha nabadda, halka xubinnimada dal kasta ay soco doonto muddo aan ka badnayn 3 sano laga bilaabo marka heshiiska uu dhaqan galo, iyadoo ay suurtagal tahay in dib loo cusboonaysiiyo go-aanka madaxweynaha. Arrintaas ayaa u muuqata isbedelo la filo karo marka dhanka kale la eego, taasoo suurtagal ka dhigaysa in go-aamada qaar ay weji cusub yeelo karaan marka loo eego doodaha ugu waaweyn iyo sidoo kale ee tallaabooyinka qaar oo dad fara badan ay ka fal celiyeen kuna tilmaameen go-aan aan la qaadan karin, la dhayalsan karin marka loo eego doodiisa. Waa hagaag.
Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar dhuumashaha ku tagaa laleeyahay magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Halkaas ayaa ah meesha laga fila karo 24-ka saac ee fooda nagu soo haysa go'aamada ku aadan ee isbeddelka geeska Carabta iyo dunida Islaamka. Taliya hore nabad sugidda Fahad Yaasiin oo aan muuqaalkiisa xalay ku baahinay barteenna ayaa horey u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro taleefanada uu ugu yeeray dhinacyo kala duwan, balse sida isagu uu sheegay uu ka jawaabay shaydaanka Yuhuudda, sida uu sheegay weeyaan Fahad Yaasiin. Doodaas ayaa weli taagan marka dhanka kale la eego, waxaana suurtagala in safarkiisu dhali doono dagaal kaloo afeed, mid warbaahineed, mid ficila iyo isbedello waaweyn, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay markaasi go'aamada qaar weji cusub yeelan karaan. Fahad Yaasiin ayaa madaxweyne Ciro iyo ictiraafkiisa ku sheegay inuu gacanta ku burburiyey waddo qardajeex ah uu u maray, wuxuuna sidoo kale qalda ayuu yidhi cid kasta, shacabka Somaliland iyo Soomaalida kale, qurba joogta iyo xitaa waddamada kale ee la socday ayuu ku tilmaamay inay arrintaas markaasi noqotay mid aan suurtagal noqon karin guud ahaanba. Fikirkaada nala wadaag daawade. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kaleoo muhiim ayaan eegi doonaa daqiiqadaha iyo saacadaha fooda ee nagu soo markaasi nagu soo aadan, inagoo ka eegi doona xogihii ugu dambeeyay xaaladda dalkeen. Soo dhawaada.